Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Marka hore waxaan ku xasuusinayaa muuqaalkan like saaro, kana mid noqo saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Laba urur oo ka tirsanaa ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidan isbishal ah oo ku dhawaad 20 tignika ah wata waxay gudaha u galeen magaalada Buur Hakaba ee gobolka Bay. Wax walba waxay u muuqanayaan markan inay isku soo dhammaadeen, mar haddii laba urur oo Gorgor ah iyo ciidanka isbishalka safar dhulka ay ku tageen magaalada Buur Hakaba, lugtan sidoo kale ay kusii geli doonaan iyo sidoo kale gaadiidka dhulkaba magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Ciidankan Gorgorka ah iyo xogtooda ayaan rabaa muuqaalkan idinkugu soo gudbino. Dhammaantiin soo dhawaada, jimco wanaagsan meel walba joogtaan. Muuqaalkan like gareeya, kana mid noqda saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Laba urur oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, afartiisa guuto sida guuto 17aad, guuto 18aad, 19aad iyo 20aad, afartaasi guuto oo qeybta koowaad ee Gorgor laisku yidhaahdo, laba urur oo ka tirsan ayaa ka baxay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Muuqaalo iyo sawiro iyo xooga aan helnay ayaa muujinaya ciidankaasi in safar dhinaca dhulka ah ay ku mareen magaalada lagu magacaabo Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, deegaanka afarta buun, shanta buunda la yirahdo ay sii ama 10-ka buunda la yirahdo ay sii mareen, 10-ka buunda kasii gudbeen, gudaha u galeen magaalada Buur Hakaba ee gobolka Bay, halkaasina ay kula biireen ciidan boqolaal ka gudbay oo kumanaan ku dhow oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya kasoo baxay oo la qarameeyay ah, kuwaas oo loo qorsheynayo soo qabashada Lafta Gareen. Waa tiradii ciidan ee ugu badneed ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya joogo oo weliba haddana militari ah. Maanta ka hor Koonfur Galbeed Soomaaliya ma tegin askari kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ah. Kuwan waa kuwii ugu horreeyey oo Gorgor xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo halkaasi la geeyay. Gorgor maxay yihiin? Gorgor waa ciidan ka mid ah ciidamada loogu jecel yahay marka la joogo Soomaaliya, waana ciidanka shaqada ugu badan qabtay. Saraakiisha ugu caansan ee ciidanka soo maray dhammaantood waa Gorgor. Shaah Macabe, Ilaaha u naxariistee, Gorgor qayb ka mid ayuu ahaa. Suul Nuuge, Ilaaha u naxariistee, Gorgor qayb ka mid ayuu ahaa. Shataqi, Ilaaha u naxariistee, waxa uu ahaa Gorgor sargaal ka mid ah. Lamaba xusi karaba, lamana soo koobi karo dabcan saraakiisha Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaa isla markaana shahiiday. Gorgorna waa ciidanka shaqada ugu badan qabta. Danab waa ciidan kooban, America ayaa iyagu tababarto. Hadda howlaha dowladda Soomaaliya ay ka wada Buur Hakaba kale Danab kama qaybgeli karayaan, laakiin Gorgor Turkiga tababaro, taageerana siiyo. Wixii uu doono Turkiga inay sameeyaan kuma qasbano. Mararka qaar aragtida dowladda federaalka ee Soomaaliya waa ciidan ku shaqeyn karaya oo nidaamkaasi uu markaas u ogolaanayo. Ciidanka Gorgor haddaba dhulka ayay mareen, Walaweynay ka gudbeen, waxaana ay gudaha u galeen magaalada Buur Hakaba ee gobolka Bay. Halkaas ayayna hadda oo aan idiinla hadlayo ku sugan yihiin, waana ciidanka shaqada ugu badan laga doonayo inay markaasi qabtaan. Laba urur ogow ma ahan ciidan sahlan, waa ciidan garta dhinac u ridi karaya. Lafta Garena walaac xoogan ayuu ka muujinaya. Haddaa xasuusta hataa Gorgor waa ciidankii uu ka qayli jiray madaxweynihii hore ee Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, oo uu lahaa inay derbiyada nooga soo dhacaan ayaan ka cabsanaynin. Lafta Garena derbiyada inay ugu dhacaan waa wax la sawiran karayo oo runtii aada loo sugayo. Gorgor Turkisom oo Muqdisho ku taal ayaa lagu tababaraa, waana mid kamid ah ciidamada ugu wanaagsan ee Soomaaliyeed. Ciidanka isbeshalka ee ciidanka Gorgorka si gaar u wada howlgeli doonaan, kuwaana kalena waa ka sarreyn doonaan. Ciidankaas waxaa joogo Koonfur Galbeed, waxaa joogo dabcan gaar ahaan Buur Hakaba ciidanka madaxtooyada, ciidanka nabad sugidda, ciidanka Gorgor, ciidanka isbeshalka Soomaaliya ee la dagaalanka argagixisada sida gaarka loogu tababaray, iyo ciidamo kale oo dabcan tiro badan oo Koonfur Galbeed Soomaaliya kasoo goostay iyo kuwa la qalabeeyaba. Isku dardar waxaa laleeyahay ciidan ku dhow 4000 oo askari ayaa Buur Hakaba joogto. Heer magaaladii intay qaadi waysay ciidanka la yirahda banaanka magaalada bal saldhigyo ka samaysta oo magaaladan waa idin wada qaadi waysay, fal argagixisaa dhici karaya, khasaare badan intuu noogu imaan lahaa, banaanka loo kala baxa laleeyahay oo daafaha magaalada saldhigyaha laga kala samaysto. Heerkaas ayay wax marayaan. Lafta Garena Baydhabo isku soo koobay, ciidan Etoobiyaan waardiye isaga dhigay. Ilaa intee Lafta Garan Etoobiyaan sii difaaci karaya? Waa su-aalaha jawaabta u baahan ee waqtiga inuu ka jawaabo la sugi doono, iyo sidoo kale sida xaalku ku dambeeyaba. Markan saaxiib waxaa idinkugu duweynaa codod iyo sidoo kale digniino ka yimid Buur Hakaba oo Lafta Garan ku wajahan, isla markaana loo sheegay hadda intay goorgoor tahay inuu xilka iska dhiibo, ama Etoobiya ha galo ama Kenya ha galo, meeshii uu doono ha galo, xataa Muqdisho ma imaan kara ayaa leeyahay.
Oo waa eedeysane, waarankiisa inuu soo baxna sidoo kale waa suurtagal haddii doorashada uu mar kale ku guuleysto. Dabcan doorashadiisa dowladda Soomaaliya way qaadici doontaa. Mar haddii doorashadiisa la qaadacane, waaran soo qabashaa in loo raaciyo macquul. Saaxiib, markan waxaa idinku duweynaa codadka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee xiisadan ka taagan gobolka Baay ah ee bulshada iyo sidoo kale madaxda bay ka hadlayaan. Tan iyo ismaqalkan xiga, nabadgelyo.
Tafsiirsha gordaa wali erwaysanaa Sheekh Hibilow lan derejo low lanki bakaarogayna godadaay bagaasihii usugadidi goradaani ikirishboyki kee walaniiska weelay war rasuulka hadiri lininka weele mahad bagaasiga baan laka dhacay Koonfur Galbeed laka dhacaaye bakaaro laka qodaay daroolku hay lafta garaagna kirishbooy aan haay dhaawac amya maagsiinka gurey meelka dhaawac amshimla geerada sheeg hooba dheegten been ikadaa ibtiisu aarare weli jey mahanagana hoob Ilaahay ermeelus hatka gabadaay hoob ku baha macus humoyti oo wiri gadiida hayta isu dhudka la dugdaay laabanayti mudus hadaado sigis wiilkii la dhacayna tala warsado doono hoob Ilaahay eedaan maadsantiin abaalasin ku hayna hadhawaayinkii abaalasin ku hayna kal ilaaba hana dhawaaytan Ilaahay san sharafa inti isin biiden inti ku badan Alla san sii oo barakale.
Buurhakaba na aakhirada wala dhintoy Digili Maraflaaga oo deegaan wadaagtii oo soo Koonfur Galbeedka nool aakhirada wala dhintoy adooda dhadhabaatayna nabada amba bahanaytee bahadoonta walwe nabada amba. Gabagabadii meel lahaa isbeddelkaa dareer anti dowladda hadda samahsin naga doon reer Buurhakaba dowladdii oo dhisa doona iyo dhisantaa la nagada doonaan.
Yaan shaqo hela doonaan una dhan yaksho eeyaan wasiirka xildhibaan Fawziye walaalana maamulka degmadan siyaasiyiinta kale unalana xildhibaan Maxamed Cali kulligaana saraakiisha ciidanka una jarna odayaasha dhaqanka iskaaladaana degmadan dad badan oo derbiya fadhiyaan shaqo hela doonaan. Waa qodobka maaha. Qodobka lamaadna ama lambuura kaba ka jeedo madaxweyne nagade Koonfur Galbeed ama lan reer Buur garab surumeen madaxweyne iyo dhiseen iyo madaxweyne ka nagade Koonfur Galbeed ma Ilaahay ara taas oo sababtiya nagada doonta in isan xaka isan latiin i xurmad isan latiin lansiin og siinsiyaw Ilaahay idinshe iyo deegaankiisa walka nagade. Degmada Buurhakaba meel oo may ku weelo doonne Ilaahay idin shay ganacsi badan, horumar badan, mashaariic badan, hoo isbitaallo nagada fadeen, hoo waxbarasho nagada fadi, hoo meel araay mashaariic kale horumar nagada fadeen, hoteelo caalami ee ganacsiyo ma ilaraay insheegada meelo dalxiis ee Ilaahay idin shay iyo kusuu bii doono Ilaahay idin shay waana suurta galaasi. Buurhakaba